Maanta waxaa idin wadnaa qiso cajiib ah oo aada ii soo jiidatay. Maanta salaada duhur waxaan ku dukaday masjidka Karmel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sheekh Cabdixakiin oo ahaa imaamkii salaada la dujiyey ayaa maanta wuxuu nala wadaagay qiso cajiib ah oo dadka jameecada masaajidka kasoo qayb gashay oo dhan ay si weyn u jeclaysteen. Anigoo sheekh waxaan ka codsaday, maadaama asxaab fara badan aan ku leeyahay Facebooka, in aan iyaguna la wadaago oo qisadan ay ka faa'iidaystaan. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo saaxiibada kale aad gaarsiisaan. Waa qiso diini ah, waa qiso diini ah oo mudan in qof walba oo Soomaali ah oo arrintaasi uu ka faa'iidaysto, islamarkaana share gareeya. Saaxiibo fara badan ayaa qadka soo galaya. Waxaan jeclaan lahaa in daqiiqad kale aan ku daro intii aan shiiqa u gudbin oo garabkayga fadhiya, maasha Allah. Shiiqa waxaa la Sheekh Cabdiladiif oo isaguna ka mid ah jaamacadda masjidka Karameel iyo weliba maamulka ayuu ka tirsan yahay. Sheekh Cabdiladiif waa nin saaxiibkay ah oo aan aada u jeclahay. Marka asxaab fara badan ayaa gacanta taagaysa. Waayahay, Sheekh Cabdixakiin, maanta maxaa la kulanteen? Kulle dabcan shalay ahayd sooma? Shalay maxaa la kulanteen?
Saas musan tahay. Shalay duhurkii markaan tukanay ba waxaa naloo sheegay in ay jirto qof raba inuu soo islaam. Waxaan tagnay guri weyn oo dadka lagu hayo waaweyn ee waayeelka ah. Markaana da'yara iyo islaan weyn oo 70 ku dhow oo aada exciting iyo farax badan uu ka muuqdo. Waxaan kornay elevatorkii, waxaan tagnay waiting roomkii. Kabacdan gabadha waxay noo sheegtay in qoftaani ay rabto inay islaanto. Farax iyo waxaana ka muuqday runtii wax aada u weyn. Markii ay islaantayna aada bay u oyday, waxayna tiri: "Waxaan jeclaan lahaa anigoo da-yar inaan islaamo." Laakiin waxaan u sheegnay in haddeer ay ku fiican tahay islaamideedu oo wax dembiya aysan lahayn. Marka runtii waxyaalaha aada i cajiib geliyay waxay ahaayeen qoftaas weyn sida faraxa iyo ay uga muuqato bashbashtu oo tilmaamaysa iimaanka qalbigeeda galay. Ay dhici karto inagoo muslimiin ahayn intaasoo sanno in aynaan dareemin in iimaanku uu saa qiimo u leeyahay. Marka inaan ogaano iimaanku gabadhaas ama islaantaas weyn physical iyo qalbi ahaan bay ka muuqatay faraxu. Taas marka waxay muujinaysaa runtii in aynu qiimeyn siino iimaankeenna. Tacajiibka badan waxay ahayd marka maxay kusoo islaantay islaanta? Islaanta waxay kusoo islaantay, saaad ogti, dadka home care-ada lagu hayo intooda badan dadka haya dhib bay u geystaan. Laakiin waxay tiri: "Waxaan aada ula yaabay gabadhan naxariisteeda iyo sida ay si fiican igula macaamishay. Markaan arkay naxariisteeda iyo macaamilkeeda, waxaan ku diintee haysataa? Markay ii sheegtana waxaan jeclaaday diinteeda." Gabadha noocaas markaan waraystay, da-deedu waa 19 jir say ii sheegtay. Masaajidada caankee la yaqaano kuma xidhna, laakiin waxay muujisay runtii arrin aada u cajiib badan oo aan ku idhi markii dambe: "Waad naga fiican tahay qolyahayga masaajidda jooga." Maxaa yeelay laba sifo waaweyn bay qaadatay: qof ay soo islaamisay oo runtii ajarkeedu aada u weyn yahay, iyo iyadoo loo qiray akhlaaq fiican oo naxariis ah. Taasina waxay tusinaysa, walaalayaal, diinteennu sida ay ahmiyadda u siisay naxariista dhinac kasta ahaato, ama macallin qur-aan aan ahaano, ama mas-uul aan ahaano, ama imaam aan ahaano, ama guri aan mas-uulka ahaano, ama shirkad mas-uulka ahaano, dadka inaynu u gudbino naxariis. Maxaa yeelay naxariista ummadda kusoo islaamtaa. Nabigana caleyhi salatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Naxariis Ilahay xaggiisa ka ahaatay baa ugu jilicsanaatay, saasay kugu raaceen. Naxariistaas marka, walaalayaal, inaynu aamino. Talabaad, runtii inaynu ogaano inaysan ku xidhnayn cibaadadu muuqaalka. Haddii la odhan lahaa gabadhaasi masaajidka hebel wax ku baratay oo dadkaas wax soo barayo, yani waxay kutusinaysaa iyadoo iska joogta, waliba siday noo sheegtay waa mashquul oo waxay udhexaysaa iskool iyo shaqo, haddana waxay tusisay in iyadoo banaanka joogta ay diinta mateli karto. Marka inaynu ogaano in dad badan adoo isu hasanaa fiican tahay ay kaa fiicnaan karaan aan ogaano. Intaas baan kusoo koobaya qisadeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdixakiim. Waan filayaa inaan waqtigeeda ka cunin oo aan sheekadana idiin soo koobnay, qisadana idiin soo koobnay, waqtigiina aan ilaalinay, dad fara badanna ay ku faa'iideen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Sheekh Cabdiladiif waxa uu ku dari lahaa, maadaama isagana uu goobjoog ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi alxamdulilah, wixii akhbaar ah shiikha inoo soo gudbiyey, laakiin anigu waxaan ku darsan lahaa Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay in uu yacni akhlaaqdiisa u wanaajiyo.
Cali, waan ku soo wacay salaadii ka hor oo waxaan lahaa
Intaa keliya hadduu sameeyo, akhlaaqdiisa u wanaajiyo, uu dhaqanka islaamka wanaajiyo, dad badan baa kusoo xiranaya oo arkaya.
reer la-aan, waxaan joogay Jaarmo.
Macnaha aniga hadda kahor waxaan goobjoog ahaa anoo aan guri aan deganaa, naag baa lacag ii soo celisay 200 iyo wax la jiro.
Ma ku imaadaa mise
Lacagti markaan weydiiyay, lacagtan maxay tahay?
xagee airport
Waxay tiri, lacagtan kuu haynay depositka ayaan kuu soo celinay, lacagta adaa iska dhe qaado.
ya
Aniga ma qaataan dhahay, diinteena ma ogolo inaan qaadano ribada.
meel kastoo sukami waa sukami
Naagta marka waxay tiri, diinta haysataa buu tiri. Waxaan idhi, diin muslima. Weligay ma arkin ay dhahday diin oo dadka u diidaysa lacag inay qaataan, laakiin diintaas waxay tiri waa diin fiican oo aada wanaagsan bay.
imo
Weliba naagtaas waxay ii sheegtay inay kasoo baxday college oo Christian inay kasoo baxday ii sheegtay.
ridda kasoo baxo laga soo baxo ridda laga soo baxo.
Marka waxaan idinkula dardaarmay, walaalayaal, insha Allahu tacaala, inaynu wanaajino dhaqankeena islaamka oo aan muujino meel kasta aan joogno. Ilaah subxaana wa tacaalana nagu kaalmeeyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsan yahay walaalkay, insha Allahu tacaala, fursadda qaaliga uuna siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.